Waxaan halkan kasii wada doonaa xalqadii saddexaad ee filimkeeni magaciisu ahaa Linked to Eat Love Kill. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtin, muuqaalka like saar oo sii share garee. Waxaana kasii wadan doonaa halkii noo maraysa xalqadii hore. Gaahana sababta uu halkaa u yimi waxay ahayd inuu ogaado runta in walaashiisa la dilay oo in kale. Sidoo kalena haddii la dilo walaashiisa, uu helo gacan ku dhiiglaha walaashiisa dilay. Xilli dambe, Gaahan oo usoo socda dhanka meherada, Daahan waxay isku dayeysaa inay gasho albaabka, balse password ayaa ku xirnaa albaabka. Waxayna gelinaysaa taariikhda dhalashada Gaahan, waa uuna isfuraya albaabkii. Waxay horey u galaysaa gudaha meherada, waxayna furaysaa qaboojiyihii oo uu ku jiray meydkii. Isla markiina waxaa goobta imaanaya Gaahan, waxauna ku odhanayaa: "Ma heshay waxa aad raadinaysay ee aad u helneed in badan?" Daahanna markii ay maqasho codkiisa way argagaxaysaa oo isku naxaysaa, iyadoo maanka iska weydiinaysa: ma runtii ayuu soo ogaaday talow? Balse filimku waxa uu dib noo xasuusinayaa muuqaal Gaahan iyo walaashiisa Yu waxay isku qori jireen warqado. Gaahan waa uu akhrin jiray warqadaha, qoritaanka warqadahan wuu u jeclaa, balse markii la waayay walaashiisa xitaa ma uusan eegi jirin oo kama heli jirin warqadaha. Maalinkii ugu dambeysay warqad ay qortay Yu ayaa ahayd: "Iskuulka ma aanan tegin, haddii uu qof isku day inuu i dhaawaco, fadlan i badbaadi." Isagoo arrinkan ka fikiraya ayuuna soo galay meherada, Daahanna halkaas kula kulmay iyad oo taagan agagaarka qaboojiyaha. Daahanna sidoo kale ma aysan helin meyd oo gudaha qaboojiyaha ku jira. Wuxuu mar labaad weydiiyey: "Ma heshay waxa aad raadinaysay?" Daahan waxay ka shakinaysaa Gaahan oo waxay u malaynaysaa in meydku isaga ka saaray meesha. Waxayna ugu jawaabaysaa: "Waxaan arkay in albaabka meherada uu furan yahay, sidaas ayaan halkan u soo galay oo waxaan doonayay keliya in aan xiro." Gaahan waxa uu ku odhanayaa: "Been ha ii sheegin anigu, ii sheeg dhibaatadaada, waan ku xallin doonaaye." Balse Daahan waxba la wadaagi mayso oo way iska tegaysaa. Maalintii xigtay, Daahan iyo familkeeda oo halkaa ku quraacanaya, waxay hooyadeed iyo ayeeyadeed ku odhanaysaa: "Meydka kuma jira qaboojiyaha." Hooyadeedna way canaananaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaad halkaa u tagtay adiga oo keligaaga ah? Ka waran adigoo wax raadinaya haddii uu qofku arki lahaa? Hadda kadib wax walboo la samayn waan wada samayn doonaa ee keligaa tillaabo ma qaadi kartid." Dhanka kale, askartii Ji iyo Minji waxay heleen cabasho ku saabsan, waxayna u tegayaan gabadhii oo waxay doonayaan inay la kulmaan, balse gabadhii ayaa ku odhanaysa: "Xog qaldan ayaa ladin soo siiyey." Dhanka kale, haweeney ayaa usoo dhowaanaysa hooyada Daahan, iyadoo tusaysa sawirka Lii ee meydka ahaa, weydiinaysana inay aragtiyo in kale. Hooyada Daahan waxay ku jawaabaysaa: "Ma aqaano qofkan, macaamiil badan ayaa halkan yimaada, mana ka aqoonsan karo." Markii ay haweeneydii Lii raadinaysay meherada ka baxdo, waxay binaan kula kulmaysaa Daahan, wayna aqoonsanaysaa sababtoo ah sawiraanteeda ayuu usoo diri jiray Lii, balse Daahan haweeneyda aqoon uma laha. Haweeneydu waxay Daahan ku odhanaysaa: "Runtii waxaa tahay inan aad u qurux badan oo soo jiidasho leh." Daahan way la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa: "Qof i garanaya camal ayaad ila hadashay, maxaad sidaa ka wadaa?" Balse haweeneydu way ka tegaysaa iyadoon wax jawaaba siinin Daahan. Dhanka kale, Jawaan oo ka mid ah askartii saldhigga ayaa usoo dhowaanaya Daahan, waxauna ku odhanayaa: "Ma timi saldhigga booliska maalintii?" Balse Daahan la hadli mayso, lana wadaagi mayso waxba. Gaahan oo agtooda maray ayaa maqlaya hadalkooda, dareemaya inuu qof Daahan uu dhibayo. Marka waxa uuna bilaabaya inuu weeraro Jawaan. Daahan waxay ku odhanaysaa: "Waa sargaal boolis ee maxaa ka qaldan adigu, sidee wax u jiraan?" Gaahan waxa uu raaligelinayaa Jay isagoo leh: "Si khaldan ayaan wax u fahmay, iga raali noqo." Jawaan waxa uu ku jawaabay: "Waxa aad samaysay maaha wax saxan." Halkiin wuu iskaga dhaqaaqayaa ilaa nabar culus baa gaaray. Daahan waxay Gaahan ku odhanaysaa: "Uma baahnid inaad iga walwasho aniga, weligayna ku odhan maayo waan ku jeclahay, ee dacasku yuu kaa dhammaan." Gahan wuxuu ku odhanayaa: "Sababtaan ku caawinayo maaha jaceyl iyo arrimahaas ee waa si walaaltinimo ah. Haddii aad dhibsatayna iga jooji dabagalkayga." Isagoo xanaaqsan ayuuna meesha iskaga tegayaa. "Haddii aad dhibsatay caawimaadana, jooji dabagalka aad igu hayso." Waa uuna xanaaqaya, halkiina uu iskaga tegayaa. Daahana habeen walba ay saaxato waxay ku riyootaa riyooyin xunxun oo ninkii meydka ahaa ee Lii uu ku daba joogo. Hal mar ayayna soo boodaysaa iyadoo said u cabsanaysa. Gaahana sidoo kale isagana hurdo la'aan ayaa ku dhacaysa maadaama ay isku daran yihiin. Dibadda ayuuna soo baxayaa. Markii uu binaanka yimi, waxa uu arkayaa Daahan oo sidoo kale iyadana joogta binaanka hurdo la'aan. "Waxaad moodaa inaadan hurdi karin sideeda oo kale." Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Waxaan isku mashquulinaynaa wax karin." Halkaa ayayna baasto ku karsanayaan oo ay ku wada cunayaan, cawayskoodana ku bilaaban. Halkaa ayayna saaxiibo ku noqonayaan oo dagaalkii iyo isjeejeerkii halkii ayuu ka muuqaalkiin waxa uu hal mar u rogmanayaa dib. Markii walaashiisii Yuu la waayey, Gaahan waxa uu warqad ka helay saaxiibkeeda. Warqaddan waxaa ku qornaa: "Waxaan ku arkay dhiig gacmaha aabahayga." Gaahan markii uu akhriyay warqadda uu dhameeyey, waxa uu boolis ku wargelinayaa aabbaha si loo xiro. Waxa uu ahaa macalinkoodii biyaanada, laakiin maadaama aysan jirin caddeymo sax ah, waa la sii daynayaa macalinkii. Markii xigay, Daahan waxay la kulmaysaa Gaahan, waxayna ku odhanaysaa: "Mar walba waad i caawisaa anoon ku weydiisin, balse waxaan u baahanahay hadda markii aan caawimaad ku weydiisto inaad i caawiso." Gaahan waxa uu weydiinayaa: "Waa maxay caawimaadda adiga rabto?" Daahan waxay ku odhanaysaa: "Waxaan ahay shaqo la'aan, waxaan rabaa inaan meheradaada ka shaqeeyo, ee meheradaada shaqo ma iga siin kartaa?" Gaahanna ma diiday oo isla markiiba u ogolaanayaa inay ka shaqeyso meheradiisa. Dhanka kale, ayeeyadii Daahan ayaa hooyadii u kaxaysay goob laga ciyaaro ciyaarta loo yaqaano qoobka ciyaarka si ay ugu nafisto barbaleemyadan jira. Waxayna halkaa kula kulmeen haweeney ka timid xaafadeeda, waxayna ku odhanaysaa: "Ninkayga markii uu xaafadda jooga aad buu ii dilaa, ee labadiina waa inaad iga celisaan." Dhowr maalmood.
Maalmood ka horna waxaan arkay idinka oo meyd ku ridaya qaboojiye. Haddii aad tan ii samaysaanna, qofna uma sheegi doono inaad qof disheen. Iyada oo uu hadda culays kor saarnaa ayaa mid kale dusha laga saaray. Dhanka kale, Daahan waxay la joogtay Gaahan, waxa uuna rabaa inuu u sheego wixii ku saabsanaa carruurnimadiisa, balse Daahan ayaa ku odhanaysa, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego aniga." Waxayna rabtay eemaankeeda iska weydiinaysay inay ku dhahdo "Waan ku jeclahay," balse taa beddelkeed waxay odhanaysaa, "Nin baan dilay." Gaahan oo naxsan ayaa yidhi, "Maxaa tidhi? Ku celi bal." Waxay si degdeg ah ugu jawaabaysaa, "Waan kaftamay oo keliya, maxaa adi?" Laakiin Gaahan waxa uu dareemay inay kaftan ahayn ee ay runta sheegayso. Halka ayaanu kusoo afmeerayna xalqadii saddexaad ee filimkeena. Intaanu ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu waa isrogayaane.